Dr. Cali Macow Aways ayaa dhowaan xariga ka jari doona isbitaal casri ah oo dhismihiisa uu ka wado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkan inooga soo diray magaalada Nairobi.
Dhowaan waxaa isbitaal casri ah oo si aada loo qalabeeyey xarigga ka jari doona Dr. Cali Macow Aways, kaasi oo dhismihiisa iminka uu gabagaba uu marayo. Isbitaalka ayaa waxa uu ku yaalaa waddada 10aad ee xaafadda Islii, waxa uuna noqon doonaa isbitaal laga heli doono adeegyada caafimaadka oo idil. Waxaana dhakhtarku uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan safaradii caafimaadka ay u aadi jireen wadamada dibadda. Isbitaalka International Health Center ee dhismihiisu gebagabada uu yahay ayaa waxaa ka howlgeli doona dhakhaatiiro ajaaniba oo u dhashay waddanka Jarmalka.
Waxaan rabaa inaanu sheego Soomaalida meel kasta ay joogtaba in aan rabno magaaladan Nairobi, xaafadda Islii, 10 Street, cisbitaal inaan ka furno. Cisbitaalkaas oo looga maarmi doono wixii dibadda loo aadi jiray. Maxaa dhacay dhe? Waxaan keenaynaa MRI scan, waxaan keenaynaa CT scan, waxaan keenaynaa maaragtay raajooyin, waxaan tubooyinkii laisgelinayay kolleyba waa ayagoo cuseebna waa la keeni doonaa. Cisbitaal qalitaanka lagu samayn karo nooc kastaba uu noqdoba. Waxaan sameynaynaa maaragtay ilmaha laysku abuuro xataa waa sameynaynaa. Marka cisbitaal lagu dhalo oo la seexan karo, ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama beerka ama meel kastoo lagaa hayo oo lagu daweyn karo. Ilaah baa dawa iskale. Waxaan rabnaa Soomaalida inaanu sheegno takhaatiir ajnabi ah inaan keeni doono meeshaas, maaragtay laga howlgeli doono, maaragtay shaqo aad iyo aad u fara badan loo qaban doono ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda kaleba oo meeshaan degan aan rabnaa inaanu samayno. Waxaan u sheegayaa xaafadda 10 Street oo la yidhaahdo oo magaaladan Nairobi Eastleigh ayaan ka furi doonaa cisbitaal caalami ah hadduu Alla idmo. Soomaalida meel kasta ay joogto waanu sheegaynaa in loogu maarmi doono wixii dibadda loo tegi jiray, in loo tegi jiray maaragtay Hindiya iyo meelo lamid ah Malaysia iyo meeshay tagaanba. Soomaalida waa dadsa oo guuraa ah weeyaan. Waxaan jeclahay oon rajaynayaa inaan mataqaanaa baahidooda aan ka baahi tiri karno, aan ka mataqaanaa ka bogsiin karno, insha Allah.
Dhinaca kale, Dr. Cali Macow Aweys ayaa sheegay in fiisooyinka ay ka caawin doonaan dadka doonaya inay caafimaad u yimaadeen isbitaalka International Health Center ee ku yaala magaalada tan Nairobi.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, Cabdulaahi. Haa, fiisooyinkana waan ka caawinaynaa runtii. Ninkii u baahan maaragta inuu yimaado cisbitaalka oo visa u baahan, meel kasta uu joogaba oo Soomaaliyeed khaasatan, meel kasta ay joogaanba waan u samaynaynaa viisada. Meeshaas ayagoo jooga ayaan viisada u diraynaa, way imaan doonaan hadduu Alla idmo. Ninkii danaynaya cisbitaalkaas oo dhibaato qaba weliba khaasatan wuu noo imaan karaa.
Ugu dambeyntii, Dr. Cali Macow Aweys ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka taxadaraan halista cudurka coronavirus oo dhibaatooyin badan ku haya dunida.
Ka daali mayno inaan ka hadalno cudurkan coronavirus. Muqdisho markaan joogay laba jeer baan ka hadli jiray, meeshaana markasta waa sheegayaa, waa ka hadlayaa. Cudurka coronavirus waa cudur khatar ah, cudur wanaagsan ma aha, waa cudur dilaa ah. Dad badan buu laayay, dad badanaa ku dhammaaday, dad badan baa ku curyaamay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, meel kasta aad joogtaanba, cudurkan coronavirus wuxuu leeyahay ka hortag, ka dabatag ilaa hadda lama hayo. Ka hortagga ayaa wax kasta ka fiican. Sidee looga hortegi karaa? Gacnaha inaad dhaqato, salaantaas inaad iska joojiso, ummadda bulshada maaragtay arooska iyo mataqaanaa allabariga laysku imaanayo iyo maqaayooyinka laysku imaanayo inaad ka taxadartaan, kaasna inaad ka xirataan oo afkaaga iyo sankaaga uu ku daboolnaado. Taasaa wax walba ka muhiimsan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ka dabategiisa waa adag yahay, inkastoo laga daba tegi karo, laakiin waxbuu kugu dhaafayaa oo adiga aadan weligaa kasoo kabsanayn. Qaar baa kursi ku fadhiya aan socon karin, aan dhaqaaqi karin. Maxaa dhacay? Sambabka hadduu kaa taabto eberow kaa dhigaya. Hadda ayaamahan soo dhaafay weliba adduunkii oo dhan buu dhib ku hayaa. Yurub ayuu mar kale kusoo laba kacleeyey, Maraykanka saasa loogu dhammaanayaa, Brazilia, Hindiya, Mexico, Soomaalidana kama reebna, waa lagu dhammaaday. Inkastoo hadda ay ka yaraatay, laakiin haddana weli waa jiraa cudurkan. Wax cudur aan la yaraysan kara ma aha. Ka dabategiisa haddii ay noqoto uu Ilaahay kaa badbaadiyo, aad ka badbaado, waxbuu kugu reebayaa. Sababkaaga inaad neebsan karin buu kugu reebayaa, murqahaaga, neerfaha, Murqaha dhan inaadan ka socon karin, inaadan ka jiifan karin, maaragtay, kor xanuun, muruq xanuun, lafa xanuun, wax badan buu kugu reebayaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, meel kasta ay joogtaan, cudurkan coronavirus wax la yaraysan kara maaha. Ka taxadara, ha laga taxadaro, ha layska ogaado, ha laga feejignaado. Bahalkaas ka xiro, gacnahaaga ha saarin, ka dheerow 1 mitir iyo bar qofka bini aadamka. Meel bulsho laysku imaanaya, maqaayooyinka, meelaha wax lagu cuno iyo dheerow. Haddii aad tegaysa xataa ka dheerow, meel dheer ka istaag oo 1 mitir iyo bar ama 1 mitir xataa haddaad ka fogaato waa fiican tahay. Kana xiro mar kasto. Ingiriiskii buu kusoo laba kacleeyey, Faransiiskuu kusoo laba kacleeyey, Spainkii kusoo laba kacleeyey, Talyaanigiibuu kusoo oo Jarmankiibuu kusoo noqday. Meel uu dhaafay ma laha. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, adduunka dacladiisa meel kasta aad ka joogtaan, cudurkan ha laga taxadaro. Taasaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.